Oo ku fashilmeen, way ku ceeboobeen, wixii ka soo baxay naguma matalaan. Weliba dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inta kale ha soo degto, laakiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii mucaaradka isku shaagga ahaayeen inay gobolka Banaadir nooga soo degin nama matalaan.
Mucaaradka daraas waxay dhahayeen dadkan muxaafidka ah ayaga isdiidiidinay dhahayeen, haddii maanta ayaga ma isdiidiidin.
Yacni shalay asaa macallin u ahaa ardaydaas meesha fadhisa, macallinkoodu ahaa.
Mucaaradka oo Kismaayo ku shirayo, ninkii Deni la yidhaha iska baxsho, yow saxaar li marinin.
Waa la soo dhaafay waktigii wixii la rabo inta noola sheego, wixii la rabo nagala dhaadhicinayay. Hadda waxaan haysanaa wax la taaban karo oo cad oo ah nabadda.
Shalay Farmaajo wixii aad ka diidanayd unbaa maantana lagaa diidaya.
Wax waa ka soo baxayaan rag meel iskuul, wax waa ka soo baxayaan.
Kuwa waxaa waaye shisheeyaha u shaqeeya ee dalkan waxaa waaye dhibaatadiisa ka shaqaynaya ee ummaddan waxaa waaye balambalkeedii hooggeeda ka shaqaynaya.
Inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed, gacantooda ay ku burburin.
Annaga haddii aan nahnay ummad Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, hadalkaas iyo barnaamijkaas Kismaayo iyo kulankaas kulan qaadaca oo baadila oo gobolka Banaadir iyo meel kasta qof kasta shacab Soomaaliyeed oo joogto waa waxba wax dana ugu jirto afar adduuma lama jirto. Soomaaliya waa israacday. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waddanka nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ifafaalo Soomaalinimo ayuu noo horseeday. Nimankaas niman ogolmaahin horumarka Soomaaliya. Axmed Madoobe muddo 13 sano oo wuxuu joogaa Jubbaland, haddii oo horumar iyo wadahadal iyo dowladnimo oo rabo isbeddel 4ta sano kabacdi mar ogolaa lahay. Waa nin rajiim ah, wax loogugu tagayna ma kasi karno, wax ka soo baxana wax taraay maahin. Waddanka dowladuu leeyahay, doorasho qofii codaa la aaday, waddankana seef waaye, gobolka Banaadir amni waaye. Annaga niman tuugaa nama matalaan. Weliba waxaa ceeb iyo sumcad darro iyo sharaf darro eh ninkii odayga Sheekh Shariif ahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyr iyo nimankii gobolka Banaadir ka soo jeeda oo tageen. Ninkii Puntland afhayeenka u ahay, maxaa leeyahay, Deni, wuxuu yidhi aayad daarooda meesha looga tashanaa oo ku fashilmeen, way ku ceeboobeen, wixii ka soo baxay naguma matalaan. Weliba dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inta kale ha soo degto, laakiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii mucaaradka isku shaagga ahaayeen inay gobolka Banaadir nooga soo degin nama matalaan, noomana imaan karaan. Ha aadaano meesha ka imaadeen iyo Etoobiya amxaar duurkooda ka baxan, nama matalaan nimankaas. Shimbiriyow hees, natiijada shimbiriyow heesa waay, waa dan amxaar waay, waxbana kama soo baxayaan. Wixii ka soo baxane waa wax hadal uun keliya ku eg. Sababta ay tahay annaga aan waddanka gobol Soomaaliya u dhalan, shacabka Soomaaliya annaga ah, wixii dan noogu jirto ognahay. Nabaddan Muqdisho ka dhacday iyo amnigii, xasiloonnida iyo horumarkay diidiin. Waxay rabaa cajajuub iyo 10 oday oo qol la gelsho oo la yidhaha waxyar ka bacdi min hebelaa soo baxay. Ma ogolo codkeena, codkeena ciddaa doonaa siinaynaa.
Yacni shalay asaa macallin u ahaa ardaydaas meesha fadhisa, macallinkoodu ahaa. Wixii shalay la samaynaya unbay samaynayaan. Shirka Kismaayona waa wax fal shalay soo dhaca waa. Shirka Kismaayo hadda uma malaynayo wax siyaa waxaa ka beddelan oo keliya Farmaajo shalay markuu madaxweynaha rasaasaa lagu riday, ayaga rasaastii waxay u beddeleen qaabkii waxaan samaynaynaa ay dheheen doorasho dadban, xildhibaanaan saa soo saarayna, Koonfur Galbeed keena, hebelow keena, asagana cod qofii codu wadaa. Yacni rasaasta Farmaajo lagu rido waxaan ku beddelaynaa ay dheheen annagoo xildhibaanadii wadno. Taasna waxa ay sugaysaa oo arbitara u ah dadka beesha lixaad aan ku tilmaannay ee Xalana fadhiya ee James Swan. Weli Soomaaliya dawlad looma dhisin, maamul hoosaad haddaa maqli jirta, caddaanka uu kor naga haysta la jirta. Kuwaan mishaarka waa la siiyaa, beesha caalamkaa siisa, qarashka beesha caalamku ka baxa, ayagaa la xisaabtamaya. Kuwaan markay qofii cod keenaan, uu Xasan madaxweynahan hadda joogana uu keeno qofii cod, arbitra James Swan we James Swana seeriga ama rigooro dhigaa ama faawulka meeshuu ka jira sheegaya. Intaas waay. Hadal kalea aad dadka Soomaalida suula dhex mareen oo ah Senator Faroole wuxuu ka dhawaajiyey. Faroole adinka iyo aqinka isku cod miya? Adinka koraa dadka loo maqashiinaa, aqinkana hoosaa loo dhigaa, inta masjid ku jirtaa maqasha. Faroole intuu dhahay shalayba waa la dhahay. Madaxweynaha maanta joogay rag kalaa wakiil u ahaa oo Xamar xabadda ka bilaabay.
Waa la soo dhaafay waktigii wixii la rabo inta noola sheego, wixii la rabo nagala dhaadhicinayay. Hadda waxaan haysanaa wax la taaban karo oo cad oo ah nabadda, nabaddan naga badan.
Waaya, dabcan shirka 3 maalin u socyaa, waxaa la filayaa caawa gelinka hore in la soo gebagabeeyo. Maxaa laga filan karaa ay kula tahay oo natiijo ahaan ah?
Ninkii la soo heshiiyey waxba lagama filin karo. Nin dal shisheeye u shaqeynaya waxba lagama filin karo. Waxaan aaminsanahay inay dal shisheeye u shaqeeyaan. Nin dal shisheeye u shaqeeyana anaga waxba kama filin karno, waxba nololaa nooma hayo, wax macnaa uu noo hayo ma jiraan.
Waayahay, dabcan xubnaha hadda shiraya waxay ku doodayaan in dalka xaalad halis oo ku jiro dhanka amni ahaan haddii la yidhaaho.
Doorasho booba dalkay ka socota, waxa adiga ku muuqda?
Niyo, waa mahadsan tahay. Adi xaalad amni ma ujeedaa? Hadda haddaan adna ku weydiiyo, waddanka waxaa wareegaya waa caddaan. Saaka alasayin arkaya niman caddaan oo jeenays oo lugeynaya, Hindiya lugeynaysa, Amerikaana lugeynaya. Oo dadkaas maxaa waaye caddaanta nabadda ay ku lugeynayaan intay ka keeneen? Maxaa waaye kuhisnimada ay ku lugeynaya? Wax istaafa iyo wax ilaalaa la socda midna ma jiraan. Adina waa aragtaa, weriyaa tahay, ma aragtaa wax halisa waddanka uu ku jiro? Anigu waxaan aaminsanahay nabadda meesha ugu fiicnaad ayaan joognaa. Alxamdulilah, hala yidhahdo Ilaahay ha loo noqdo. Waxaan leeyahay shukri aan nagu waajibay inaan Ilaahay ku shukrino, Ilaahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha mahadda iskale ka sukowna mudan madaxweyne Xashir, Allah daayo, dal xoreeye, Allah noo dhaafaan leenahay.
Shirka waxaan ka filanaya horta wax fiican. Waxaan ka filan doonnaa Soomaali oo wada midaysan. Waxaan leenahay dowladda horta mucaarad iyo muxaafid horta way leedahay. Waxna waa la mucaaradi karaa, waxna waa hadday wanaagsan waa la wanaajin karaa. Waxaan leenahay Xasanow, niyow, shalay wixii lagaaga digaya unbaa hadda socdo, wax kaleeto socdo Ilaahay uunta ma jirto. Shalay 2019-ka Kismaayo waa lagaa celceliyahay, adu unbaa lahaa waan cararayaa, xaggaan tegayaa, waan haddii la ii celiya xataan baabuuraan ku baxaa, waa ninkii dhahay. 91-diyaa loo noqona, waa ninkii dhahay. Niyow, shalay wixii Farmaajo uu kaa diidanaa, shalay Farmaajo waxaa ka diidanayd, shalay Farmaajo wixii aa ka diidanayd unbaa maantana lagaa diidayaa. Xisbigii Farmaajo laga diidanaa adu unbaa samaysay.
Waxaan leeyahay danta lama huraankaa iyo hareerada aan qabanne, ku soo dhowow dalka dibudhiskiisa ee ha burburinin. Taa baan leeyahay Xasan. Midda xigta aan leeyahay mucaaradka, qolada mucaaradka waxaa weeye, mucaaradka waxaan leeyahay ha noqonina kuwa gacantiinna ku burburiya guryihiinna, ee noqda kuwa ifiya rajada mustaqbalka Soomaaliyeed. Hantii aynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa weeye qolada mucaaradkaana waxaan faraya waxay tahay inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed, gacantooda ay ku burburin guryaha, ay dhisaan ilayska la daawanayo. Xasanna waxaan leeyahay dadka afduubka ka daa, u dhaqaaq horumar ee midnimada Soomaaliyeedna ilaali. Keligaa ha samaynin doorasho aan loo wada dhammayn. Marka doorashadaanna halkaa ku boosgaray, u soo laabo danta ummadda Soomaaliyeed. Intaa waan leeyahay. Natiijada waxaan aaminsanahay inay ka soo baxayaan wax uun wax galo, aan ahayn wax burburis, oo midnimada Soomaaliyeed nin weliba inuu dhooro ee muqaddis ay tahay, ayna noqon ninkii gacantii wax ku burburiyey. Taa baan leeyahay.
Waxaa meesha maanta loo aaday in shir la qabsado. Shirkii haddii dowladda ay war ka soo bixi waayo, ayagana in ay dhigtaan doorasho ee saasay ila tahay, iyagana inay madaxweyne gooni ay samaysan doon mucaarad. Laakiin hadda haddii nahna shacabka Soomaaliyeed, waxyaabahan oo socdo aniga raalli kama nihin. Waxaan raalli ugu ahayn aayiteenka dalka wax unoob shacabku waayo. Shacabkan ma jeclo khallaas, ma jeclo foodo, ma jeclo in oo dalka oo dib loo dhigo. Waayo 30 sano, 30 sano iyo wax la jira aa dalka dib u yaalo, ma fahmino? Hadda horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay maanta sharaftaada dhowratay, ma fahmino? Labada dhinac meelaa raacda ma lahan. Mucaarad matid, muxaafidna matid, ma fahmino? Ummadaada micnaha aad maadaama aad saas samayso, ummadda Soomaaliyeed saasayna kugu jecliyiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed maanta haddaa la fiiriyo, 90% madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay raacsan yihiin. Waayo waxay ku raaceen nin go'aan leh oo mowqif leh oo Soomaalinimo ku jirto, waa aabba Soomaaliyeed oo siyaasi dhab ah oo Waddani ah oo Soomaalinimo ku jirto, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta ay shacabku raacsan yihiin intaas waay, ma fahmino? Ma samaynin maanta in oo baxo mucaaradka ma dhexgelin. Kenya markii la aadaa lalay wuu iska diiday, wuxuu ilaalay sharafta Soomaalinimo, ilaalay sumcad Soomaaliyeed oo ilaalay, wuxuu ilaalay calankeena buluugoo ilaalay. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasuu ku macsan yahay, ma fahmino? Siyaasiyiinta mucaaradka ma fiicno minta minta ku taag. Maanta hadda shirka waxay laga soo saaray, waxay dhahayaan aniga Xasan marabna ka badan ma dhahayaan mucaaradka, ilaan ka badan meesha kuma hayaan. Xasanna wuxuu rabaa doorasho qofkii codoo rabaa, ma fahmino? Ayagana way diidayiin. Marka waxaan rabaa in oo meel dhex laisku imaado oo la heshiiyo oo wadajir la ahaado, Soomaalinimo iyo dannimo in la fiiriyo, in isku tanaasulaa rabnaa. Ma rabno in la baxo Kismaayo la aado oo meesha lagu wada fadhiisto, adoo Xamar ku shiri karto, adoo dowladda la shiri karto, ma rabno. Micnaa waxaan rabnaa Soomaalinimo iyo wadannimo, waxaan rabnaa iyo horumarnimo. Mucaaradka daraas waxay dhahayeen dadkan muxaafidka ah Ayaga isdiidiidinay dhahayeen. Haddii maanta ayaga ma isdiidiidin, war Soomaali saan leewaay, kuwaa waa isdiidayan, kuwaasna waa isdiidayan. Aniga waxaan rabnaa siyaasad oo midaysan. Haddaan shacabka Soomaaliyeed wax aniga dan noo eh noo keena, maa dantiin ha fiirsan. Mucaarad dantooda fiirsanaayan, muxaafid dantooda fiirsanaayan. Yaa u maqan marka ummad Soomaaliya? Yaa u maqan? Cid u maqan malaa. Ummadda u soo jeesta, ummadda u maqnaada. Nin walba oo dantiis fiirsanaayo, dantaada ha fiirsan, ummad Soomaaliyeed dantooda fiiriya. Ani intaasaan dhihi lahay.
Nin ugu cuslaa mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed labeenteeda ayaa meesha iskugu tegay ayaan dhihi karaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, waddankaa wax badan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin aqoon-yahana oo siyaasi ah, dhammaan madaxda maamul goboleedyada dhammaantood waxaan dhihi karaa dadkii labeenta ummadda Soomaaliyeed. Wax ummaddan dan u ah, qarankaana dan u ah, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah ayaan aaminsanahay inay ka soo baxayaan. Waa kaa.
Marka natiijo fiican oo ummadda Soomaaliya wax tar u leh inay ka soo baxaysaa qabtaa?
Aan aaminsanahay, waayo ummadda Soomaaliyeed wadajir bay wax ku qabsan kartaa, gacan keligeeda waxba ma qaban karto. Doorashana natiijo ma keento. Ee waxa wax natiijada keenaya waxaa waaye natiijada waa wax wax keenaya. Doorashada ma keenayso natiijo. Doorashada waxba ma keenayso, waxbana maahan. Waxa wax noqonaya ee wax noqonaya waa natiijada, waa ka soo dhalanaysa. Doorasho la isla ogol yahay oo maaragtay maamul shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe ay isla ogol yihiin, wixii ka soo baxayaan dhihi karnaa waa doorasho. Laakiin doorasho hal dhinac ka socota waa dareemi karnaa natiijada ka imaan karta. Anigu waxaan aaminsanahay horta haddii la isku yimaado, inaan la isku imaanin ayaa daran, oo la yidhaahdo cid loo joojinayo ma jirto in la yidhaahdo ayaa daran. Balse haddii la isku yimaado oo labada siyaasi iyo labada macnaha arrimaha Soomaaliya ka shaqeynaya ay isku yimaadaan, wax waa ka soo baxayaan. Rag meel isku yimaado wax waa ka soo baxayaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay wax ka soo baxayaan, hal nin ay u dhiiban doonaan talada maaragta isheeg meesha ka soo go'do. Kolley Sheekh Shariif ha u dhiibaano, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha u dhiibaano, ama Saacid ha u dhiibaano, ama Madoobe ha u ama Dani ha u dhiibaano. Kolley anigu waxaan aaminsanahay in ay meeshaasi ka soo bixi doonto wax ummadda Soomaaliyeed wax ka beddela, isbeddel waddankaani maaragta isheeg xaaladda marxaladda meeshaan maanta uu taagaya uga gudbane, macnaha inay ka soo bixi doonaan anigu aaminsanahay ka shakhsi ahaan.
Iyo dadka maaragtay waxaa waaye Soomaali jecel iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda jecel in waxaa waaye la yaqaana la rabaa, iyagana wax laga dhegaysto. Laakiin haddii kii dalka duminayey, kii dalka kale jarjarayey, kii shisheeyaha u shaqeeyhayey, kii cadowga ahaa, mid walba hadduu siyaasi noo yahay, dee annaga markaas waxaa waaye dhibaato xoog leh ayaa halkaas noogu sugan. Marka waxaan doonaynaa nimanka Kismaayo iskugu tegey wixii waxaa waaye dalkan iyo dadkan iyo diintan la og yahay inay u shaqaynayaan oo ay ka tahay mucaaradnimo, oo ay ka tahay daljeceel, ay ka tahay dad ahaan, in la waxaa waaye la gartaa loo baahan yahay. Kuwa waxaa waaye shisheeyaha u shaqeeya ee dalkan waxaa waaye dhibaatadiisa ka shaqaynaya, ee ummaddan waxaa waaye balambalkeedii hooggeeda ka shaqaynaya, ee maantay diidan in maaragtay magaaladan Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah amni ay ahaato diidan, kuwaas waxaan aaminsanahay in waxaa waaye mucaaradnimada laga saaro, wax wanaagsan inay ka soo baxayaanna uma arka aniga kuwa noocaas oo kaleeta.
Puntland doorashaa ka soo qabatay, gobolka Banaadir xaatiri lagama qabanayo. Marka adiga isweydii, marka Puntland waa ka soo qabatee, gobolka Banaadir xaa ugu diidee? Marka waxaa dhaha nimankaas mucaaradka oo Kismaayo ku shirayo, ninka Deni la yidhaha iska baxsho, yow saxaar li marinin ninkaas imaaraad iyo qashinaa wato, ka leexdo, dinihiina kale isku darsado, barnaamijkiina kale. Annaga daa shacabka Muqdisho nahay waa soo dhawaynaynaa, laakiin ninka Deni la yidhaaho oo lagu dhex jiro ma soo dhawaynayno. Shacabka Muqdisho ma soo dhawaynaya Deni. Deni ma ogolo. Hadda madaxtinimada Soomaaliya Deni rabaa inuu soo sharaxo, waxuuna taagan yahay doorasho gobolka Banaadir lagama qaban karo. Asna waxuu ka soo qabtay eel iyo Puntland oo ka soo qabtay. Marka isweydiiyo, ninka noocaas ah oo lagu dhex jiro iska dhex saaro.